Asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay caawa iyo Kamal Daariga oo aad u cimaamadan. Galabta waa la hadlay tababarayaashii Jurgen Klopp oo sheegay inuu ku kalsoon yahay Gerrard inuu howl qaban doono maalinta Axadda. Waxaan eegi doonaa Premier League iyo sheekadiisa, xaaladda Mbappe iibkiisa, go'aanadii ugu dambeeyay ka soo baxay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan caawa ciyaartooga islaamka ah ee Chelsea ee suurida lagu xiray habeenkii Champions League, iyo waxaan eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan madaxweynaha Chelsea cusub. Waxaa laga baqayaa inuu Chelsea iska dhaafo. Tuchel baa midaas qiri, wuxuu yidhi annagu guul dareenba madaxweynaha kusoo dhaweyna, uu yidhi hal maalin ilaa hadda madaxweynuhu siduu noogu yimaado uu leeyahay, guul ugumaanu cimaamadin. Waxaan ka baqayna madaxweyne inuu nacaan ba ka baqaynaa uu leeyahay, iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like isku dirkala saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kolley waa kaayo, waa kabtii karintii. Kolley maalin waxaan galaynaa runtii maalmihii kama dambaysta horyaalada lasoo afjari lahaa. Axaddu horyaaladii Talyaaniga, Ingiriiskii baa lasoo afjarayaa, wax walba ayaa soo dhamaan doona kolley waxa weeyaan. Laakiin war khabar weyn ayaaba jira oo Arsenal, waryaama Arsenal baa sumaysay Tottenham. Dhacdadii 2006-dii baa soo laabatay. Maanta waxaa lasoo wariyey ciyaartooga Spurs cuntadii ay cunayeen baa la sumeeyey, taasoo keentay ciyaartooga kooxda waaweyn inay mataqaana ku xanuunsadeen sida Harry Kane. Waxaana laga baqayaa in ciyaartooy ka tirsan Spurs sida Kane uu ku jiro inuu seegi doono kulanka Tottenham ay ku go'aamin lahayd inay Champions ugu soo bixi lahayd, kulanka ku go'aamin lahaydba inay ciyaartooy maqnaanayaan, taasoo la fahansan yahay marka haddii ay Spurs kufto oo ay Arsenal badiso in Arsenal mataqaanaa runtii ay Champions u imaan doonto. Dhacdadan oo kale ayaa hadda ka hor dhacday, sidan oo kale ayay Arsenal iyo Tottenham isku hayeen, waa 2006-dii. Ciyaarta ka hor Tottenham ayaa cunto wax loogu daray baa la beriga oo ciyaartoyga Spurs ay ciyaari waayeen maalinka qaar muhiima. Kadib Tottenham waa laga badiyay maalinkaas, Arsenal baa sidaan oo kale u badisay, sidiina Arsenal Champions kusoo aaday. Haddana mar kale dhacdadii 2006 baa soo laabatay oo la leeyahay maanta cunto sumaysan ayaa la siiyey ciyaartoyga Spurs, oo yacni ay ku yacni cunto yacni iyagu jira ku riday baa la siiyey baa la leeyahay runtii. Waxaana la tilmaamaya hadda in ciyaartoy muhiima seegi doonaan. Marka war waxaa leeyahay waa Arsenal hawsha idinka maa ka dambaysin baa leeyahay, walow Arsenal waxaas shaqo aan ku lahayn, laakiin Spurs cabsidii bay bilowday. Hadda kahor wixii ku dhacay baa oy Champions u waayeen Arsenal kaga xoogtay baana hadda ku dhacaya. Warkan waxaa soo wariyey Gary Lineker oo dhahaya warkan waa joke maaha muri, wax kaftan maaha, waa serious. Walow ay kooxdu beeninaysa Spurs oo ay leeyihiin warkaas waxba kama jiraan, ha yeeshee waxay warbaahinta ugu weyn Ingiriiska soo qaadanayeen habeenka in Kane uu ku jiraday cuntada taa maalinta, iyadoo laga baqaya xataa dhowr ciyaaryahan oo kale inay ciyaarta kama dambaysta u seegaan baa laga baqaya. Marka cabsi weyn baa jirta, iyadoo toddobaadkan Tottenham ay dooneysay inay booskooda dhaweynaha xaqiijistaan. Iyagu waxay keliya kusoo baxaan bareejo iyo guul inay Norwich la galaan. Arsenal waxay kusoo bixi kartaa waa inay guuleystaan, Spursna laga badiyo ayay kusoo bixi kartaa oo Champions kusoo aadi karaan. Sidan oo kale ayaa dhacday sanadii 2006-dii. Labadoodu waxay ku dagaalayeen Arsenal sidan oo kale Champions League booska afar sare ugu dagaalayeen. Tottenham ayaa cunto maalinta ka horeysay kulanka ugu dambeeya horyaalka sidan oo kale cunto barnaamij cunteed bay samaysteen oo ay ku mushaaxayeen maalinta, yacni kulanka ka horeeya xillireedka in lasoo afjarayo. Maalinka waxay u safrayeen West Ham, iyadoo cuntadaas ay ciyaartooy Spurs ay sida maanta oo kale isticmaaleen oo kulanka ugu dambeeya horyaalka ay soo xiri rabaan ay sidaas oo kale hadda korna sameeyeen. Cuntadii beriga ay isticmaalayeen way ku jireen, qaarkood baa ku matagay, qaarkood baa mataqaana yacni ciyaari waayey ciyaarta oo dhowr ciyaaryahan baa ciyaartii seegay. Taas ayaa waxay keentay in Tottenham laga badiyo ciyaartaas. West Ham baa 2 gool iyo gool kaga adkaatay, halka Gunners 4-2 ay ku garaaceen kooxda Wigan. Sidaas baana booska Champions League looga galay Tottenham. Marka maalintana warkaas ayaa soo baxay runtii, iyadoo Antonio Conte maalin laweed ciyaartii Burnley markay ka badiyeen uu shak gelinayay xaaladaha Hugo Lloris iyo Dejan Kulusevski, oo uu sheegay in mataqaana iyanu ay xanuun qabaan. Marka kolley warkaas seriouska ayaa saacadii lasoo dhaafay soo baxay. Tottenham meelaha loo soo marmarayaa oo ciyaartoogii waa la galayaa leeyahay, maanta cunto baa laisugu dardaray oo runtii sumaysan baa la leeyahay. Calaa xaal waa kaayo Arsenal yaa Arsenal waxay arkayaan wixii hadda ka hor dhacay oo kale bay arkayaan, sidan oo kale bay Spurs ku waayeen Champions League iyagana ay ku galeen, waana xaaladii oo kale haddana iyaga afar sare isku dagaalaya. Marka cabsida baa jirta Spurs habeenka, walow kooxda ay beeninaysa, laakiin ila xogaanna waxay leeyihin warkaas waa jiraa, rag badan baa ciyaarta seegi doona toddobaadka kan. Arsenal marka u fiicanta in ciyaaryahan Spurs ay seegaan muhiima si ciyaarta looga badiyo Spurs iyana ay usoo gudbaan.
Xilli Arsenal iyagu qudhooda xataa baryahan Arteta lagu eedeeyay inay ku dhacdo inkaartii Mesut Ozil iyo Aubameyang. Arsenal waxaa taala habaar labadaas ay qabeen baa yaalla, oo ah Arsenal dhibtaal waxay tahay ciyaaryahan dad u cimaamado ya oo dhaqaalo badan aad siisay maba kuu shaqaynayaba. Ozil sidaan oo kale markii heshiis cusub la siiyey, Ozilkii fiicnaa ma ahan, buu flop buu noqday. Aubameyang markii heshiis cusub la siiyey buu flop isna noqday. Artetana waa kan waxaa ku dhacday uu leeyahay cudurkii ku dhacay labadaas nin ee markii heshiis cusub la siiyey inay u hallaabeen oo kale, yacni ay waxtarkoodii hoos u dhacay baa isana hadda u muuqanaya. Ninka maalowda hataa khalad bay ahayd ya waxaas Arsenal ay ka dhici karaan nin aan kooxda Champions League usoo saarnay heshiis cusub hoo la yiri micnaha, taas dad badan ay ka cabsan, waxay yidhahdeen war ninka maxaa heshiis loo siiyey ya. Hadda Arsenal markay ku dhow Champions League bayd maalin weyd isbuuc ka hor bay ahayd oo la ninka maxaa heshiis u siiseen, maa sugtiin ilaa uu ninkan kooxda Champions League usoo saaro? Ma la maqlin warkii. Ninkana wuxuu yidhi macnaha hadda idinka hadda maxaa ka qaylinaysiin, aniga saddex ciyaar xiriir markii la garaacay ayaa heshiis cusub la soo bandhigay. Marka ninkan waxaa ku dhacday uu leeyahay cudurkii ku dhici jiray ciyaartooyga Arsenal. Arsenal marka dabeecadaha taal waxa weeyaan ciyaaryahan fiican ilaa uu shaqadiisa ka qabsanayo heshiisa siinin ya. Dadka qaarna heshiis cusboonaysiintaaba ugu dartaba. Dadkan marka intay gaajiyihiin bay shaqaystaan, laakiin markaad heshiis cusub siisid, intaysan heshiis cusub aadan siinin oo ay gaajaysan yihiin bay isragaynayaan, laakiin markaad heshiis siisid waa isa saaranayaan. Aubameyang saas uu noqday. Aubameyang markii heshiis cusub laga siixay buu isdhigtay oo uu ogaaday in Arsenal sii joogay waqti dheer, lacag badan uu ka qaadanayo. Ozil sidaas oo kale, Artetana sidaas buu ku dhacday oo isbuuc dhaweed heshiis laga seexay, durbana waa ka laba jeer xiriir baa kooxda laga garaacay, waxaanay sanadka ku dhow yihiin inay seegaan sanadkoodii shanaad isku xiga booskooda Champions League. Marka xaalada ugu dambeeyay Tottenham waa ka caawa Spurs cabsi baa haysata runtii. Intaa waa intaa arrimaha Liverpool iyo Man City. Hadda waa lasoo gabagabeynaya Premier League runtii, waan sugnaa cidda qaadi doonta. Wallahi naxdin baa jirta maalintaas, maalintaas argal waa maqribka la bilaabaya, iyadoo sidoo kale Serie A iyana Inter iyo Milan ay kala bixi doonaan 7da fiidnimo. Saacad bay kala dambeynayaan labada ciyaarood. Tan markay maqribka soo galaan Ingiriiska ciyaarihiisa waqti la wada ciyaarayo, Italian waxay soo galayaan 7da fiidnimo. Marka waxa weeyaan Italia ba hal kambi dambeyn doona. Ar ciil badnaa war macnaha waxay ku fiican tahay bahash inaan isu soo raacin habeenkaas hol la gaaray insha Allah, laakiin inkastoo Premier League-guna horyaal kale uu yahay, qolyahaas lagama soo tegi karo. Tusaalahaan oo kale Milan oo qaaday Serie A ugu horeeyay 11 sano kadib, waryaaqa waan tashanaya ii kaadiya, taas weeyaan. Calaa ayi xaal, marka maalinta tababarayaashii baa hadlaya. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay yaa jeclaan lahaa wuri meeshuu tababar Steven Gerrard ka yahay toddobaadka kan kulanka Aston Villa inuu ciyaaryahan ka ahaado. Allah Steven Gerrard ciyaari lahaa wuri, macnaha kab weyn noo ahaan lahayd wuri, yacni ciyaartoogeenu garab ayuu na siin lahaa wuri. Macnaha meeshuu maanta macalin ka yahay hadduu Steven kabiisa qaadan lahaa oo kulankan ciyaari lahaa, allayla waan ogaa buri inuu mataqaanaa Man City hol nooga qaban doono ayaan ku xisaabtami lahaa buri macnaha. Ha yeeshee isaguna ma ciyaari uu leeyahay ciyaartan, balse wuxuu yidhi wuxuu tababaruu sheegay inaan weli wicin. Daacad markaan ka hadlo yiri weli Steven Gerrard telefoonka ma wicin buri macnaha. Maxaa yeelay anigoo aan Steven Gerrard telefoon ka wicin ya ayaa waxaan ogahay uu leeyahay 100% ciyaartaas si serious inuu u ciyaari doono, si serious 100% inuu garab nagu siin doono, inuu u socdaan ogaa wuri macnaha. Yani waxaas waa nin legend uu keenay wayaan buu leeyahay macnaha. DNA geena ayuu haystay wuri, DNA geen Liverpool baa ku jira. Marka aan weli Gerrard ma wicin buri daacad markaan ka hadlo, oo ma dhihin nimanka City naga hay naga celi ma dhihin buri. Waan ku kalsoonay wuri, maxaa yeelay in Gerrard ciyaartaas 100% uu Liverpool asxaan u samayn doono, yacni intii karaankiisa ah uu asxaan u samayn doono Liverpool baan ogahay wuri ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Marka waan arki doonaa kolley nimanku ciyaartooygoodii hore baa halkaas jire, warar City nasiib wacan kolley waa ka. Marka Klopp wuxuu leeyahay iska daa Steve anoo wicin buu howshiisa qabanaya buu leeyahay. Midda kale Jamie Carragher ayaa aaminsan pressureka iyo cabsida oo dhan inay saaran tahay Man City, maxaa yeelay Liverpool laba koob ay haystaa still, haddii kan xataa laga qaado Champions League bay u socotaa, laakiin xilli ciyaareedka City weli koob ma haysto buu leeyahay. Marka culays badan baa saaran, walwalka oo dhanba City buu saaran yahay buu leeyahay. Midda kalena Liverpool in badan xilli ciyaareedka iyaga hogaanka laga soo hayay, oo Man City Liverpool in badan xilli ciyaareedka horyaalka waxaa loo tirinayay Man City buu leeyahay macnaha. Marka xanuunka ugu badan Man City buu hayaa, oo Man City ciyaarta markay bilaaban doontaba waxay ka walwali doonaan buu yani pressureka saarnaan doona iyaga, oo waxay ka walwali doonaan armaa Liverpool geedkan idinka qaadaa. Midda kale wuxuu leeyahay waan qabaa ur Man City horyaalku qaadi doonto, laakiin ciyaarta ka hor City walwal iyo cabsi ayaa iyagu ayaa laga arki doonaa indhahooda buu leeyahay, yani pressureka iyagu buu saarnaanaya. Midda kale uu leeyahay Man City haddii goolkooda uu soo daaho oo wixii 70 daqiiqo ka horeeyay aanan la imaan meela loo wada wuri maalinta taa. Midda kale uu yiri waa dareemi karta wuri sababta City taageerayaashooda ay xoogaa u nafisaan markay hal gool helaan. Kulamada City ay gool horumarto xaqiiqiyan xilli ciyaareedkan gool way socotaa, laakiin waxaa laga baqayaa City in kulankaas ay gool lasoo daahdo ama ay weyso gool ayaa u daran. Jamaahiirta Man City ma nastaan Salkoodan dhulka ma dhigan kuwa garoonka joogo ilaa ay arkayaan kooxdooda hal gool dhalisay. Markay hal gool dhalisay, City waxa lagu yaqaana waa israaci goolashooda. Wash, Fodenow, Mahrisow, Kambalow, Dibruyow iyo Kanow goolashu way imaanayaan. Marka City hadday gool horumarto, jamaahiirtu nasiino bay dareemayeen, wanaag bay dareemayaan, laakiin marka ay uu gool dhalin cabsida weyn baa jirta. Haddii gool looga horumarana waa maalin halis badan. Marka Jamie wuxuu leeyahay culayska nimankaa buu saaran yahayo. Marka waa ka Liverpool Steven bay walaayadoodii saarteen. Midda kale Mbappe, waxa weeyaan Mbappe Axadda ayaa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa, laakiin saacadaha lasoo dhaafay waxa weeyaan waa PSG waxay is leedahay arbuu ninka Real Madrid u socdaa, Real Madrid waxay is leedahay arbuu PSG u joogaa ninka kan. Yaa labada kooxood way kala cabsanayaan, laakiin runtii hal koox ayaa farxi doonta maalinta Axadda saacaddu 12-ka duhurnimo ayuu ninkan mustaqbalkiisa ku dhawaaqi doonaa. Laakiin caawa wararkii ugu dambeeyay Sky Italia ay soo warinaysa ayaa sheegaya Mbappe inuu qarka u saaran yahay inuu heshiis cusub siiyo kooxda PSG. Warkaas waa warkan wuxuu daba socda wararkii xalay lagu soo sheegaya, yani dhahaynay war ninku waa laga baqayaa inuu sii joogo. Ninkan awooddii kooxda dhanba farta laga saaray. Awood waxaa la siiyey ciyaaryahan kuwa wuu kooxda keeni karaa, kuwa wuu karacdayn karaa, kuwa wuu fariisin karaya, odayaasha bilaha ka dhigay Messi iyo ninkan awood baa la siiyey. Marka ninka kan waa la qalqaaliyey, lacag jawaana waa la dhigay maamul kooxdana waxaa la adaa meesha Sheekh Mansuur ka maya adaa Sheekh Naasir Khalifa ka meesha madaxweyne malaha kooxda adaa madaxweyne ka waxaad rabta ka samayso hanaga tiinay taagan yihiin. Marka wiilkii waa la qanciyey baa la leeyahay, wiilkii aad baa loo qanciyey. Marka Sky Italy waxay hadda marka wararka dhaqdhaqaaqa ku aadan iminka saacadaha lasoo dhaafay, saa wixii shalay ka horeeyey Madrid baa ninka qarka u saarna, laakiin wixii ka dambeeyey shalay ninkan wararka soo baxay dhan waxay muujinayeen Madrid uuna ku biirayno PSG uu joogayo. Sky Italy waxay caaw leedahay ninkan heshiis cusub ayuu siixayaa oo uu halkan joogayaa. Waliba waxaa warkaas xoojiyay Di Marzio, isna wuxuu leeyahay Mbappe heshiis cusub ayaa uu siixayaa, uu PSG kusii joogayaayo oo kuma biiray baa leeyahay dhanka iyo Real Madrid. Marka kalsoonidu aad bay u badatay ninka halka ku joogayo. Pochettino baa galabta la qabtay, waxaa haye war wax Mbappe nooga sheeg. Wuxuu yidhi waxba kama ogi arrinta Mbappe, waa go-aan isaga iyo mataqaanaa iyo PSG udhexeey, waa arrin udhexeysa PSG. Wuxuu yidhi isaga wax aan ka sheegi karo arrimaha Mbappe ma jirto uu leeyahay. Marka xaaladaha Kenya waa ka hooyadiiba hadda goor idin hadashay Faiza Lamari, waxaanay sheegtay arrimaha Mbappe way ka hadashay. Waxay leedahay waxaan heshiis la gaarin labada kooxood Real Madrid iyo PSG ba heshiis baan la gaarin. Hooyadii weeyaan, waana wakiilkiisa, war cad bay ku hadashay. Waxay leedahay labada kooxba heshiis baan la gaarnay, laakiin go-aanka Mbappe iskale. Ya labada kooxoodba heshiis cimaamadan bay noo soo bandhigeen bay leedahay, laakiin wiilkayga isagaa go-aankiisa ka kale. Labada kooxba cimaamad waa keeneen yidhahdeen, jawaan jawaan lacag waa keeneen. Ari cunuga adduunka lagu lacag, cunuga adduunka qabsan inuu yahay waa kaayo, dhaqaalo badan baa lagu beelayaa maanta. Marka hooyadii waxay qirtay go-aanka madambaysta Mbappe iskale leedahay Axadda asagaa jawaabi doona, kooxda waana dooran karo, laakiin labada kooxoodba idinkama qarinin leedahay. Real Madridna waa la heshiinay, PSG-na waa la heshiinay, laakiin doorashada waa isaga baa leeyahay runtii. Marka Kylian waan sugnaa. Midda kalena arrimaha Angel Di Maria isna macslaamay maanta shaqaalaha kooxda kubadda cagta iyo ciyaartooyga kooxda PSG. Ninka kan waa ka baxaya kooxda Juventus ayaa wadahadal kula jirta oo uu ku beeri doonaayo qarkal u saaran yahay. Marka macsalaameyntii Di Maria way ahayd. Arrimaha kale Antonio Rudiger baa isna maanta macsalaameyntiisa ay ahayd oo macsalaameeyey ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahanka ayaana si official u xaqiijiyay go-aankiisa kooxda Blue inuu kaga baxayo. Horey buu heshiis 4 sano ula gaaray Real Madrid. Tijaabada caafimaad xitaa goor buu Ingiriiska ku maray. Waxaa lagu dhawaaqaya heshiiskan finalka Champions League kadib baa lagu dhawaaqayaa. Marka ciyaartoygu waa shalayna waxaa la arkayay isagoo cisbitaalkii kooxda Blue tagaya oo macsalaameynaya baa la arkayay bukaanada iyo shaqaalaha meesha uu muddadii Blue uu joogo garoonkeeda, yacni ay isku fiicnaayeen, isagoo macsalaameynayna waa la arkay. Marka Antonio xitaa wax badan buu ka sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyey in ciyaartooyga muslimka ah isaga iyo Kante iyo Ziyech oo kale iyo Zuma iyo ya musqul lagu xiray, suulidan lagu xiray buu leeyahay. Habeenkii Champions League Chelsea ku guuleysanaysay suulidan lagu xiray buu ciyaartooygeena muslimiintu leeyahay, yaa suulidan isku xirnay buu leeyahay, sabab ku aadan in khamriga aan ka fogaanaynay. Ciyaartooyga Chelsea habeenkaas way tamashleynayeen, khamri bay isku shubayeen, maadaama iyagu islaam ay yihiin waxay ka fogaanayeen khamriga. Waataan ku leeyahay Ilaahay waxaa laga baryaa inuu Ilaahay ku siiya caqiido dhab ah oo rabbigaaga aad kaga cabsanayso meel walbaad joogto. Ilaahu maad jawaan shuqulgaa dhexda ugu jirtid, haddaad leedahay caqiido dhab ah oo ku leeda ku dhahaysa war hooy iska jir, waxaan ma fiicna, Ilaah baa kaaga caroonaya, waxaan dambi baad ku galaysaa, war waxaan ka fogow, waa wax la heli kara maaha. Ciyaartooyga muslimiinta Chelsea u ciyaara, maadaama ninkan kooxda macsalaameyn uu macsalaameynayo, wuxuu ka sheekeeyey waxyaabihii fanniga ahaa ee uu Chelsea ku arkay, isagoo ka sheekeeyey arrinta musqusha ama suulida isku xireen ciyaartooyga iyo muslaamka ah, maadaama ay ka fogaanayeen qamriga. Waxaan wax cusub maaha, xataa maalin dhaweyd ciyaartooyga Liverpool baa sameeyeen sida Sadio Mane, wuxuu ku yiri indha yarka Minamino, wuxuu yiri Minow khamrigan khamri hay mujida, wuxuu yiri Minow Khamriga iga fogeysa, xabib islaam baan hayo, inay soo gaarta ma rabo. Marka nimankan waxay leeyihiin cabsida aan ka qabno buu leeyahay in khamriga uu na soo gaaro ya ayaan suulida isku xirnay buu leeyahay, oo ciyaartooygeena islaamka goonintaan u baxnay suulida hoos ka soo xiranay si mataqaana khamrigoodii balaayadooda noo soo gaarin. Marka waa wax fiican oo ciyaartooyga islaamka halkaa jooga aad baa midda loogu amaanaa. Isla arrimaha kooxda Chelsea, waxay habeenku wararku sheegayaan in xataa ninkii Alonso ahaa weli uu Barca qarka u saaran yahay. Waxay wararku sheegayaan in Barca weli ay doonayso Alonso, laakiin labada kooxood weli aynan arrinkiisa ka heshiino, wadaxaajood ay kaga jiraan. Xilli tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel uu leeyahay, ya waxaan malaynayaa inuu nagu kaco madaxweynaha, uuna iska dhaaf inuu xagaga dambe iska dhaafo baan malaynaya wuri, inuu ciyaarihiina daawado ayaan ka baqayaa wuri, maadaama Blue ciyaaru isagu daawanaya inuu badinaynba. Thomas Tuchel wuxuu ku kaftamay Todd Boehly xagaga dambe waxaan u malaynayaa kooxiisa kale inuu daawan doono sida Los Angeles inuu daawado baan malaynaya wuri, annagana ma daawan doono, maxaa yeelay laba ciyaar Premier League uu noo yimaado barajaan galnay, FA Cup uu noo yimaaday finalka waana laga qaaday. Marka laakiin wuxuu yidhi hadduu ninka kan yaa hadduu kooxdan iibsado wuri bocad baan ku mariyaa wuri, macnaha oo heshiiskii uu Chelsea kula wareegayo 4ta bilyan hadduu dhaco wuri, macnaha oo cumamadayna wuri, macnaha isaga lucky kula haan doono, lucky buu kula haan doono uu Chelsea iibsado, gacantu iska shumin doonaa wuri. Macnaha waxaan wuxuu yiri labada ciyaar aan weerarsanahay wuri, macnaha waxaan ku kufunan arkaysid labadoo bil aan weerarsanahay weeyaan buu, laakiin haddaad Boehly iibsato wuri kooxda Chelsea ya waa lagu cimadaa meeshan kii koob ahna waa lagu farinaa macnaha waa lagu daldalayaa buu kala jeedaa, oo lucky baad lahaan doontaa inaad Chelsea iibsato uu leeyahay, oo annagu guulo baan ku siin doonaa iyo koob buu leeyahay. Balse wuxuu ku kaftamay saddexdii ciyaar uu ninkan Boehly daawanayay ciyaarta kooxda Chelsea inuu Chelsea marna badin, laba ciyaarood oo barbaro ay galeen, tii xalay ee Leicester iyo tii Wolves iyo tii finalka. Balse wuxuu leeyahay waxaan malaynayaa ku kaftamay, waxaan malaynaya xagga dambe inuu madaxweynahana daawan waayaba, sababtoo ah uu kooxiisa kale iska daawado, yiraahdo war waxaan ma daawan karaya qay hooba aragti iska kufayaba. Ya intaa waa xaaladaha kooxda Blue. Arrimaha Barca marka haddaan kusoo laabto, Alonso marka way doondoonayaan, sidoo kale waxay doondoonayaan Koulibaly. Maanta arrimaha Koulibaly waxaa ka hadlay madaxweynaha Napoli, waxaanu ka sheegay arrimaha Napoli mustaqbalkiisu ka dhawaajiyey. Wuxuu yihi Koulibaly waa calaamada kooxda Napoli, tusaale buu kooxda u yahay buu leeyahay. Macnaha hadduusan laakiin kooxdan sii joogin uu naga tirsanaanin, go'aankiisaga iska leh. Waxaan doonaynaa inuu nala joogo Koulibaly, laakiin ma qasbayna isaga. Koulibaly heshiiskiisa kooxda wuxuu u dhacayaa 2023 sanadka, saas baa la yidhahdaa, waa baxa mana baxo. Laakiin mar wax laga weydiiyay la raayay ma Barcelona baa idin soo wacday oo Koulibaly Barcelona doondoonaysa baa la raayay, maxaa ka leedahay? Waxa uu sheegay Barcelona, wuxuu yidhi marna nama aysan weydiin Koulibaly, namayna soo wicin, mana u malaynayn Barcelona iibsan karto lacagta noocaad bixin karto oo ninkaas lacagtii lagu rabo ay bixin karto ma malaynayo. Annagana ma doonin inaan heshiis dhaafs ciyaartoy macnaha oo qof hebel hebel looga badisha ma jecelin bay leeyihiin anaga booska sixiro, macnaha ilan Barcelona aysan dhaqaale haysan buu ogyahay. Wuxuu yidhi Barca dhaqaale ma hayso, midda kalena anaga ma ogolaan doonin ilan Barca waxay keeni doonta ogyahay hebel Napoli no Koulibaly kama nooga bedelatiin inay soo ogyahay, macnaha mana u socono wuri inaan ciyaaryahan kale ku bedelano ma jirto leeyahay. Midda taa Champions League waxaa toddobaadkan uu yahay toddobaadkii gabagabada banooniga. Premier League la go'aaminaya cidda qaadi doonta, Serie A cidda qaadi doonta la go'aaminaya, kooxaha Champions League soo aadaya baa la go'aaminaya, kooxaha Europa League soo aadaya iyo kooxaha heerkoos u laabanayaba toddobaadkan ayaa la arkaya. Laakiin war yaab leh ayaa soo baxaya. Banooniga maalmahan isbedel cusub inta lagu soo korinayo ayuu banooniga halaabaya, VAR iyo goal technology iyo Kambalow iyo Champions League ee micnaha goal awayga laga qaaday iyo banooniga maalin kasta cusub ayaa lagu soo daraya. Haddana waxaa la tilmaamayaa sanad ciyaareedka 2024 2025 in Champions League kooxaha kasoo qaybgalaya tiradiisa la badin doono. Midda kalena waxaa la bedeli doonaa caada dhaqanka ah marka laga soo gudbo groupka labada koox isku wadanka ama isku aadi karaan wareega 16-ka waa la baabinaya baa leeyahay. Wixii ka bilowday xilli ciyaareedka 2024 25 waxay wararku sheegayaan inaanu jiri doonin labadan isku wadan waaye wareega 16-ka ma isku aadayin, wixii ka bilowday sideedda unba isku aadaya ma jiri doontaa leeyahay. Groupka hadaa kasoo baxdiin labadii koox isku wadan ah, laba Ingiriis qad oo la isku gelinaya, macnaa laba Isbaan dhag ama laba Itaaliya dhag ya ma jiri jirin midaas oo labada koox isku wadanka iskuma aadayaan wareega 16-ka, laakiin wixii ka dambeeya sideedda iyo semifinalka ay isku aadi jireen, laakiin marka groupka laga soo baxo iskuma aadi jirinoo. Marka isbedelada cusub ayaa midaa muujinayo. Cusmaan Dembele waxaa la sheegay weli inuu rabo inuu sii joogo kooxda Barcelona. Isbuuca dambe ayaa arrinkiisa la gabagabeynaya. Waxaa gaadgaadaya Chelsea, PSG, Bayern Munchen, laakiin ciyaartoygu wuxuu doorbidaya uu leeyahay inuu Barca iska sii joogo. Marka isbuuca dambe ayaa midaa la go'aamin doonaa. Arrimaha kale waxaa caawa inuu ciyaaraha kamid ah ninkii La Joya ahaa Dybala wuxuu ka doorbidaya baa leeyahay inuu ku biro kooxda Tottenham, kooxda Inter Milan ayuu qarku saaraya baa leeyahay. Halka Haaland la sheegay in ciyaaryahan kasta iyo shaqaalaha kooxda Dortmund mid kasta uu ka taxay saacad qaaliya oo uu ku gudbay garaynayo kuwan ku macsalaamaynayo, maadaama Man City uu ku beerayo. Ninkan ayaa marka saacada qaali u gaday mid kastoo kamid ah.
Ciyaartooga kooxda Dortmund iyo macal shaqaalaha kooxda, sida wargeyska Bild uu soo warinayo. Ninkan ayaa Man City ka qaadan doona 305,000 isbuuci, oo lamid inta lacag uu qaato Kevin De Bruyne. Marka ninka kan waxa weeyaan dhaqaalo badan hadduu shaqaysan doonaaye, ciyaartooyga isku kooxda yihiin dhaqaal mid kasta saacad qaali uu ka tahay lagu leeyahay runtii. Waana ninka waqtigiisa Bundesliga uu joogo dhaliyay 86 gool 89 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Inaba caadi maaha ninka kan. Xilli la sheegay maalinkii la raacdiyay tababarihii kooxda Borussia Dortmund Marco Rose, sababo ku aadan in Bayern Munchen uu kula dagaali waayey tartanka Bundesliga. Xilkii waa laga qaaday keliya hal xilli ciyaareed oo ninkan uu kooxdu joogay. Pogba waxaa laga baqayaa taageerayaasha Man United inay ku orin doonaan, walow isagu aan Man United u ciyaari karin iminka, laakiin waxaa la filayaa kulanka ugu dambeeya in uu mataqaana kasoo qaybgeli doono ciyaarta Man United ay la ciyaari doonto Crystal Palace, oo qaybta kursiga keedka uu soo imaan doono oo kooxda, yacni maadaama macsalaameyntii kooxda ay tahay kulanka ugu dambeeya xilliyeedka uu yahay, maadaama ay tahay ayaa marka waxaa laga baqaya ninkan hadduu ciyaartaas yimaado, taageerayaasha wuxuu ninkan kooxda ka baxayo, waxaa laga baqayaa in lagu oriyay sidii dhacday bishii lasoo dhaafay oo lagu oriyay ninkan ciyaartii Norwich iyo ciyaartii Liverpool. Marka Pogba inuu ciyaarta yimaado wuu doonayaa oo ismacsalaameynta kooxda Man United weeyaane, waxaana laga baqayaa in odagu la foodayn doono. Midda kale, Klopp ayaa xaqiijiyay maalinka Origi inuu kooxda Liverpool ka baxay hagaan markuu dhamaado uu xaqiijiyay, waxaana ku biiri doonaa AC Milan. Ninka kan ayaa Liverpool kasoo mid ahaa waqti dheer, laakiin boos joogtaan ku haysan. Balse Klopp wuxuu sheegay ninkan, wuxuu yiri legendka kooxdan buu ahaanaya weligii, hadduu naga taga xataa uu meel kasta tago, wuxuu yiri ninkaana weriyahan dabaalka ma ilaawi doono. Yiri macnaha waxa uu ahaa nin meel Liverpool ugu soo bixi jiray habeenka yaaban tahay. Waa ninkii ka dhaliyay Champions League semifinalkiisii Barcelona habeenkii labada gool ee soo laabashada. Waa ninka Everton ka dhaliyay goolka xilli dambe. Waa ninka maalin inta la keenay haddana gool kale mar kale dhaliyay. Waa ninka markii loo baahan yahayba habeenku bahasha xun tahayba haddii isagu la keeno xaaladda furdaaminayaba. Weriyahan dabaal baa nooc ciyaarta loo ciyaartoy nooca loo yaqaanayo, bahasha hadday adag tahay oo bahashu raggii waaweynaaye caafimaadka qaba haddii gool laga waayo, kuwa seerayaasha kaad ku jirinta lasoo kiciya gool laliya. 4 sano ka horna waxay caawa ku beegan tahay. Ugu dambeyntii, Iniesta ayaa ciyaaray kulankiisii 670aad ee kooxda Barcelona, una ciyaaray kulankiisii ugu dambeeya koox. Kadib aad buu u yara ciishooda habeenkaayo, ciyaartoogii dadka intay ka kala baxeen Camp Nou ayuu keligii isaga soo haray. Iska fiirinaya Camp Nou, Camp Nou madigaan kaa tegaya, Camp Nou masidaamaan kaaga tagaya. Yani 4 sano ka hor waa habeenkii Iniesta uu macsalaameeyey kooxda Barcelona, yani kadibna ilintu ka daadatay oo habeenkii garoonka iska dhex fadhiistay, iga kala taga Camp Nou iska fiirsan, ile meel kale uma soo ciyaari waayihiisu, halkan buu kasoo baxay La Masia iyo halkan ku weynaaday ku yar duqubay. Iminka baryahan in yartuu jiraayay. War nabadgelyo.